Waraxmatullaahi barakaatu. Galab wanaagsan akhyaarta nagu xiran dhammaan, waan idin salaamayaa, maasha Allah. Meeshan waxaa waaye iskuulkii sare aan dhameeyey, Islii High School, Nairobi. Waxaa ka socota munaasabad diineedka ee Ansaaru Sunna ay qabato sanad walba Nairobi, khaasatan Islii. Iskuulka Islii High School baa la dhahaa. Waa iskuulkan dugsiga sare kusoo dhigtay. Ilaahay mahadii, alxamdulilah, maasha Allah. Iskuulka waxaa ka baxo caws aad u badan, maasha Allah. Qaybna waa la beeray, qaybna maaragta asagaa iska soo baxay. Laakiin abuurka waa abuur la keenay, wax iska imaaday ma aha. Oo waxaa waaye dowladdaa noo qaybin jirtay, markaas baa lagu firdhin jiray, shaqaalaha iyo ardayda ayaa ku firdhin jirtay. Roobkii baa u imaaday, wax alla wixii seed ku jiray. Marka inkastoo cawskan waa la jaraa, xoolana lama siiyo, laakiin wax alla wixii abuur ku jiray ayaa soo baxay, maasha Allah. Waxaad ku arkaysaa intaas oo nooc oo caws oo kala duwan. Iskuulladana saasaa laga rabaa ardayda, maaragtay, in lagu barbaariyo, maaragtay, la baro cawska isaga daadiya xilliga roobka oo kale, saan oo kale usoo baxo. Hadda meeshan waxaan ku tusayaa, meeshaan fiiri inta nooc oo taallo waa soo qabanayaa. Noocan waa nooc saasay mirihiisi u egyihiin. Nooc kale waa kuwaana madaxa noocaan u eg, waa noocaas. Noocaana waa noocaas, waad aragtaan kolley haddaa miraha ku aadiyo. Waxaa kaloo jiro iyana noocaan, noocaana waa nooc kale. Nooc kale kasii duwan isagana waa kanaa, kiibu hadda wax yar shabaha, laakiin waa ka duwan yahay isagana. Intaasoo nooc, nooc kaloo kasii duwan isagana waa kanaa, nooc kaloo kasii duwan. Yacni waxaad ku arkaysaa intaas oo nooc, nooc kaloo xataa kasii duwanna waa intusayaa. Yacni boqolaal nooc isku imaaday. Nooc caleenta, noocan caleenta waaweyn oo kale fiiri, oo noocyada caleenta waaweyn waa sida nooca Mombasa grass oo kale, waa kaasaa, caleenta waa weyn yahay, maasha Allah. Caleentiisa saasay u eg tahay, mirihiisana waa kuwaasaa. Waa noocaan, waa kuwaana iyagoo fara badan, markay mirahooda fara badan waa kuwaanaa, maasha Allah, quruxda ay qabaan. Marka waxaa waaye iskuulladeenna, jaamacadaheenna, meel walbo, ama Kenya ha ahaato ama Soomaali Galbeed ha ahaato, meel walbo, meel walbo, maaragtay, cawsaska ha la geeyo, abuurkiisa ha la isaga daadiyo. Daaradaha iskuulkana waa daarada iska waaweyn haddee waa kolley waa la socotaan jaamacadaha meelaha Soomaalida degtay, inkastoo haddee meesha wixii ganacsi noqoto wax yar laga dhigayo. Marka ma fahantay? Marka cawsaskan, maasha Allah, waa maxaa dhiirigelin bay iga tahay inaan intuso. Yacni waa iskuul meesha ku yaalo waaye. Nagaaradana haddee intaasoo nooc baaba ku taallaba, xoolaha way cunayeen. Noocan xoolaha way cunaan, waxay ka mid yihiin nagaarada ay xoolaha cunaan, waa kuwaasaa. Nooc kale intaasoo nooc ay leeyihiin, noocaas ubaxa jaalaha leh, noocaas calee weyn tahay, ma fahanteen? Marka intaasoo dhan waxaa idin tusaya waxaa waaye inaad kala baratiin, maxaa la dhihi jiray, cawsaska kala duwan oo maaragtay laga helo meelahan Kenya, iskuullada Kenya lagu beero. Intaas boqolaal nooc oo hataa soo sawirin baa jirto, ilaa halkaas kuwo kale ah halkaas ku aadan carruurta ku ciyaarayaan. Laakiin intaan baa intusinaya inta caleen oo ku taalo oo si u kala duwan yahay. Calaf haddii laga sameeyana, haddii waxaan cawska laga sameynaya farada u qabo, waad la yaabaysaa intuu ii jiro. Anigu dhexda ii gaaraya hadda kanoo kale, kan meesha ugu sarrays waa taasaa, waa meesha, waa kaasaa, qaybo dhadheer, waana jijiifanaya waa caws.